Abu Cali Xasan binu Xasan binu Haytham, caalim carab muslim ah, kuna caan baxay culuum kala duwan sida xisaabta, fiisigiska, falagga, caafimaadka iyo falsafadda. Sidoo kale waxa uu kutub ka qoray cilmiga mantiqa, akhlaaqda, siyaasadda iyo gabayga. Ibnulhaytham waxa uu ku dhashay magaalada Basra 965-tii miilaadiyada, taasoo ku taalla koonfurta Ciraaq. Waxa uu barashada cilmiga ka bilaabay magaalada Basra, waxa uuna ka dhammaystirtay Baqdaad. Mar ayaa loo magacaabay qaadiga magaalada Basra, laakiin waa uu isaga tegey isagoo u jihaystay cilmiga. Safaradiisii cilmi raadiska dhulal badan ayuu ku maray sida Spain. Sidoo kale waxa uu muddo ku noolaa Masar. Madaxweynihii dowladdii Faadimiyiinta, Alxaakim Biamrillah, ayaa ka dalbaday in uu webiga Niil u sameeyo biyo xireen, laakiin kuma uusan guulaysan, taasoo ka xanaajisay madaxweynihii Alxaakim Biamrillah. Waxa uu ku amray in laga dhiga xabsi guri, halkaas ayuuna xabsi ku ahaa muddo. Laakiin Ibnulhaytham waxa uu ka faa'iidaystay qolkii lagu xiray, waxa uuna sii horumariyey fikradiisii ahayd sideen wax u aragnaa. Waxa uu aaminsanaa in qaabka wax loo arkaa ay tahay fallaaraha qorraxda oo si toos ah ugu dhaca shayga, kadib shaygaas uu soo celinayo iftiin, iftiinkaas ayaynu ku arkaynaa shay walba. Muddo markuu ahaa xabsi guri, waxaa la dilay madaxweynihii Alxaakim Biamrillah, sidaa ayaana lagu sii daayey. Intaas wixii ka dambeeyey waxa uu ku noolaa Qaahira. Ibnulhaytham waxa uu dhintay 1040-kii milaadiyada isagoo jira 74 sano. Waxqabadadii Ibnulhaytham waxaa ka mid ahaa: waa qofkii u horreeyey ee daraaseeyey muraayadaha ookiyaalaha, sidoo kalena daahfayda awoodda ay leeyihiin muraayadaha ookiyaalaha iyo sida ay wax u soo dhoweeyaan. Waxaa kale oo uu daraaseeyey habka fallaaraha ilayska u dhex maraan agabka kala duwan, wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyey ee tijaabiya kala firdhinta iftiinka midabada aasaasiga ah ee spectrum. Markii lagu xukumay xabsi guri 10 sano ah oo u dhexaysay 1011-dii ilaa 1021-dii miilaadiyada, waxa uu qoray buuggiisa uu ooga hadlay toddobada qeyb ee aragga, wuxuuna kitaabkaas u bixiyey Kitaabulmunaadara. Buuggiisaas waxa uu ahaa midka ugu saameynta badan fiisigiska casriga iyo fahamka aragtida iyo iftiinka. Waxa uu ka saameyn badnaa buugga Isxaaq Newton ee Al Usuul Alriyaadiyaat lilfalsafati Adabiiciya. Ibnulhaytham waxa uu muhiimadda saaray barashada aragtiyaha fiisigiska sida hooska, qorax madoobaadka iyo qaansaroobaadka. Sidoo kale waxa uu daraaseeyey dabeecadaha iftiinka isaga oo ka duulayay fikradihiisa. Waxa uu awood u yeeshay inuu sharaxaad ka bixiyo aragtida weynaanta qorraxda ama dayaxa markay u soo dhowaadaan cirifka dhulka. Ibnulhaytham waxa uu ahaa qofkii u horreeyey ee isticmaala kamira. Waxa uu aad ugu dadaalay in uu sharaxo habka aragga indhaha xagga aragga, oo uu ka sheegay in fallaaraha indhaha ka soo baxa in ay yihiin kuwa awood u siinaya in ay arkaan walxaha. Xigmadihii Ibnulhaytham: had iyo jeer waxaan raadin jiray cilmiga iyo xaqiiqada, waxaanan aaminsanahay si aan Ilaahay ugu dhowaada inaysan jirin wax ka wanaagsan raadinta cilmiga iyo xaqiiqada. Badanaa mid dhintay oo uu cilmigu nooleeyey iyo mid nool oo uu jahligu dilay. Ee cilmiga barta si aad u gaartaan waaritaan. Cilmi la'aantii noloshu ma jirto. Xaqiiqada naftigeeda ayaa raadisa xaqiiqada ku dhex qarsoon shakiga, gafkana kuma dhowrato. Ilaahay culummada kama dhowrin in ay gafaan, cilmigana lagama dhowrin nusqaan. Hadduu arrinku sidaas ahaan lahaa, culimmadu hal mas'ale iskuma khilaafteen.